7 bil oo kaliya ayaa ka dhiman muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee maanta u taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb soo dhoweynta madaxweynaha iyo dadka shacabka waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba ka hirgelin ballanqaadyadii uu sameeyey bilowgii sanadkii 2018-kii markii uu booqashada ku tegay deegaanada Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mashaariic ku dhow 20 ayuu ka dhagax dhigay deegaanada Galmudug, iyagoo maamulka halkaasi ka arrimiya hadda uu sheegay in xataa aysan socon dadaalo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar. Safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagax dhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekadiyaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay, Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Dhismaha dekadda Hobyo, jidad, iskuullo, xarumo jaamacadeed iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanada degmooyinka maamulka Galmudug oo gacanta ku hayo ayuu Madaxweyne Farmaajo ka sameeyey dhagax dhig. Waxaa ugu muhiimsanaa mashaariicduu dhagax dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta dadaal ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay ku guul daraysteen fulinta go-aankii dowladda ee dhismaha dekeddaas, waxaana hadda ay bilaabeen ololo isxilqaan ah oo ay ku dhisanayaan dekedda Hobyo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in Galmudug 100 milyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu horumariyo deegaanadaasi in la fuliyo mashaariicda iska badaaye loo weeciyey meelo kale, qaarna ay dib ugu laabteen hay-adihii iyo dowladihii bixiyey kadib markii Galmudug laga hor istaagay, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta talada haysa aysan u roonayn maamulka Galmudug. Waa sida uu sheegay Axmed Geele Ducaale Xaaf.
4-tii sano lasoo dhaafay 100 milyan oo dollar oo ay leedahay ayaa donors-kii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirteen ma istiraadaan war aa xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aada iyo aada uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60-kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa, u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo usoo qaraaba gobolka.
Cismaan Dheere, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in niyadjab ay ku tahay shacabka Galmudug in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano iyo bar oo uu hadda joogo weli aysan socon dadaalo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballan qaaday.
Horta marka hore, dabcan waxa weeyaan dowladda hadday waxay yihiin wixii ay ballan qaado, horta waxaa la rabaa ama qofka mas-uulka ugu sarreeya waddanka ama madaxa sare dhammaantood waxaa laga rabaa wixii horta ay ballan qaadaan inay siday u ballan qaadeen u fuliyaan si loo aamino. Waa marka koowaad. Marka labaad, ina haddii wixii ay suurogeli waayeen inay sheegaan sababay ku suurogeli waayeen. Laakiin mar walbaba ceebay ku tahay dadka Soomaalida ah oo madaxdeeda sare, ceeb weynay ku tahay inay intay wax ballan qaadaan oo dadka meelaha udhaxaa u dhigdhigaan, wixii been ay iska noqdaan. Marka si mustaqbalka dadka u rumaysan karaan xataa wixii runta ahaa ayaa ciriiri galaya. Markan kulaabashada Dhuusamareeb, macnaha waxa weeyaan waa ku laaban karaa oo waddanka waa madaxweynuhu waddanka waaye, meel walba uu tegi karaa. Taa ku laabashada in wax dhibaataa ma laha, laakiin waxa weeyaan waxa muhiimka waxay tahay shaqadii wixii u ballan qaaday waxaa la rabaa qofku inuu sheego.
Oo dadka ka qanciyo waa laga rabaa, oo maaragtay inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaas saasay noqdeen ama saasaan gadaal ka samayn doonaa, waa wax laga sugayo madaxda. Markaas meesha uu tagayo laftigoodana la xisaabtan in la xisaabtamaan la yidhahdo wixii ballan qaaday xagee ka baxeen, ayadana waa loo baahan yahay. Marka tegitaanka laakiin waddanka meeshuu doono madaxweynuhu tago waa wax iska caadi.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud qaarkood ee mashaariicda uu ka dhagax dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey in kaliya hadda magaalooyinkaas ay ka socdaan ballanqaadkii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa dhismaha garoomada ciyaaraha ee dhalinyaradu ay ka dalbadeen markii booqashada uu ku tegay deegaanada Galmudug.
Aada umahadsan yahay waryaheena Rijaal Cabdi. Haddaba kulamada ka soconaya Dhuusamareeb iyo qabanqaabada wejiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb, barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku gorfayn doonaa caawa oo soo gelaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah. Ciidanka Puntland waxa ay sheegeen inay qabteen rag lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo ku xoogan deegaano ka tirsan Puntland. Maxamed Abuukar ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka mid ah kooxda Daacish ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka magaalada ayaa sheegay in xubnahan la qabtay xilli ay qorsheynayeen howlgallo, qaarkoodna ay kusii jeedeen magaalada la yiraahdo ama gobolka Bari, gaar ahaan dhanka buuraleyda Galgala. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa tilmaamay in qaar kamid a xubnaha la qabtay ay kusii jeedeen dhanka buuraleyda gobolkaasi Bari ee Galgala oo ay ku xoogan yihiin kooxda. Ma shaacin saraakiisha tirada xubnaha ay gacanta ku dhigan, balse waxa ay tilmaameen in haatan ay hayaan baaritaano dheeraada ku saabsan xubnahan, warbixintoodana gadaal ay ka faahfaahin doonaan. Howlgalladan ayaa laga sameeyey afarta waax ay ka koobantahay magaalada, waxaase la sheegay inay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijin doono amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland, oo badi ay ka dhacaan dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda badanaaba sheegtaan Daacish iyo Al-Shabaab. Kooxda Daacish ayaa gacanta ku haysa deegaano hoostaga buuraha Galmis la yirahdo ee gobolkaasi Bari iyo deegaano badan oo hoostaga maamulka Puntland ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Inkastoo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, ma jirto wax warar kasoo baxa dhanka kooxda Daacish ku saabsan in xubno ayaga ka tirsan in gacanta lagu dhigay.
Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare, iyada oo uu daah furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Cali Xasan ayaa war arrimahaasi ka hadlaya inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo maanta ka bilaabmay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaabiri ayaa waxa uu sheegay in maanta imtixaanka ay u fadhiisteen arday tiradooda ay gaarayso 34,600. Waxa uu sheegay wasiirka in deegaanada imtixaanka lagu galayo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay horey gacantooda ugu jirta Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga in marista wadooyinka ay u fududeeyaan ardayda u socota gelista imtixaanka, iyadoo xusud ay mudan tahay inta badan wadooyinka Muqdisho inay u xiran yihiin ciidamada dowladda.
Waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaa la socoto imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo, annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19. Waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in imtixaanka si qurux badan u dhammaado. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa si lamid ah ay fududeeyaan isu socodka, islamarkaana la garab istaaga ardada Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo laga xoreeyay nimanka nabadiidka ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay inuu guud u rajeynayo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay, islamarkaana aada loo adkeeyey sanadkan uusan banaanka u bixin imtixaanka.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaynu daah furnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuudka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobolada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan.
Ardayda maanta imtixaanka ku fadhiistay ayaa waxay yihiin kuwa kala jooga deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Muqdisho, waxaana ka maqan maamulka Puntland iyo Somaliland. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyay ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo hayay.
Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamo Faransiis ah oo taageerayay ciidamada dowladda, kadib markii saddex diyaaradood ay ku daadiyeen duleedka degmada Jilib, islamarkaasina halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku doonayeen in ay kusoo qabtaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse dagaalka ay la galeen ay ku dileen laba sargaal iyo 16 ka mid ahaa ilaaladooda, halka xubno kale lagu dhaawacay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan kooxo oo islaamiyiin reer Suudaan ah iyo taageerayaashooda madaxweynihii iyo taageerayaasha madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir, kuwa oo ka dhan ah qawaaniinta, kuwaas oo ka banaanbaxaya qawaaniinta cusub ee jebiyey shuruucda kala duwan ee Islaamka, sida ay kusoo warantay wakaaladda wararka ee Anadol. Mudaharaadyada lagaga soo horjeeday dowladda oo ka dilaacay ayaa ka bilowday marka hore baaqiyo ay culimmada qaar ka jeediyeen masaajido badan salaadii Jimcaha kadib ayaa eedeyn loogu soo jeediyey dowladda oo ku takrifalaysa awoodeeda. Shacabka waddanka Suudaan ayaa dalbaday in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Cabdulaahi Hamdok. Dowladda Suudaan ayaa toddobaadkii hore meel marisay sharciyo dhowr ah oo baajinaya xayiraada kala duwan oo dhanka sharciga Islaamka ah, horeyna ay xukuumaddii Master Al-Bashiir u joojisay, oo ay ka mid ahayd mamnuucidda qamriga iyo xayiraada dhanka dumarka ee goobaha la isugu yimaado.